Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maanta ay ku aadan tahay maalinta calanka, inaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan inaan ugu hambaliyeeyo, anigoo ku baraarujinayo muwaadin kasta inuu kor ka yeelo calankeena qiimaha badan, kaas oo ka turjumaya jiritaankeenna ummadeed. Maanta dalkeena xaaladiisa waan wada ognahay in maxaa la dhihi jiray xaaladeena dalkeena xaaladda maanta uu ku sugan yahay, ayadoo maxaa la dhihi jiray jiritaankeena uu ku jiro qiilqiil. Sidaa darteed waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan in maxaa la dhihi jiray midnimada iyo jiritaankeena Soomaalinimo inay muujiyaan. Intaa kadib, runtii waxaan maanta u joognay xeer hoosaad. Maanta waxaan joognaa kala fadhiga labaad, kulankiisa 16aad. In ka badan laba kala fadhi waxaa mar walba kusoo noqonaa xeer hoosaadka aqalka sare, ayadoo mar walba la raadiyey awoodda aqalka uu iska leeyahay iyo xubnaha mar walba aan soo xaadirinoo golaha imaanin. Waxay ilowsan yihiin dhammaan waxay ilowsan yihiin xubnaha aqalka sare ka tirsan iyo guddoonkooda. Qodobka ugu horeeya xeer hoosaadkeena waxaa waaye, awoodda ugu hore uu leeyahay waxaa waaye inaan annaga aan u taagannahay isku keenta maamul goboleedada iyo dowladda dhexe. Runtii maanta dalkeena meeshii uu jooga dee cidna looguma sheekeynayo. Puntland baa maqan, ayadoo taa ay tahay annaga shaqadii as a senatornimo shaqadeena waxay ahayd in dowladda dhexe iyo maamul goboleedada inaan isku keeno. Shirkii NCC da in ka badan in ku dhowaad shan jeer ugu dhacay, shantaa jeerna inta uu ka soo qayb galay maamulka Puntland runtii way yar tahay. Mana jirto hal senator ama ha noqoto guddiga u xil saaran oo ah guddiga arrimaha gudaha, ayagoo runtii ka shaqaynayaan in la isku keeno, maxaa la dhihi jira, maamul goboleedada iyo dowladda dhexe. Waa aragteen madaxweynaha dalka qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halqabsigiisa hore, halbeegiisa hore wuxuu ahaa "Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah." Laakiin hadda waxaa moodaa in ay isku beddesho halbeegii "loo joojin maayo, loo joojin maayona dee dal kuma soconayo. Marka waxaan u baaqayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii in uu soo dhaweeyo Puntland. Puntland in ka badan shan jeer ayay waxay fidisay gogoshaas oo ah inay diyaar u tahay in maxaa la dhihi jiray ay arrimaha masiiriga ah inay qayb ka noqoto. Laakiin waxaa moodaa madaxweynaha Xasan Sheekh inuu runtii uu ku jiro iska tir, inuu maxaa la dhihi jiray iska dhaga tiro. Puntlandna wax ku qarsamaysan sidaa maaha, waa waxaa waaye hooyadii federaalka. Marka waxaan rajaynayaa in madaxweynaha uu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed, maantana ay ka turjumaysa inay tahay maalintii calankeena la taagay, taa iyada inay isku soo dhaweyso dowladda federaalka iyo maamul goboleedada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.